Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xubnaha gobolada waqooyi ee guddiga amniga doorashooyinka qaranka kala hadlay dardaragelinta doorashada iyo weliba sugidda amnigeeda. Yuunus Duraan Cali haynoo faahfaahiye warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulan la qaatay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo guddoonka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ama Somaliland. Ra-iisul wasaare Roble ayaa dhinacyadan kala hadlay dardargelintii uu diyaargarowga doorashada kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa intuu kulankani socday mas-uuliyiintan ku bogaadiyey doorkii ay ku lahaayeen inay si guula ku soo dhammaato doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ku matalaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo toddobaadkii hore Muqdisho kusoo idlaatay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulankan mid la mid a oo looga hadlayo diyaargarowga sugidda amniga doorashada xildhibaanada golaha shacabka la qaatay guddiga amniga doorashooyinka, kuwaasoo iskugu jira taliyayaasha booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed, booliiska AMISOM iyo booliiska UN-ka oo ka taageera dhinacyada farsamada. Taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa shirkan kadib la hadlay warbaahinta, waxaana ka warbixiyey waxyaabihii iyagii ra-iisul wasaare Rooble ka wada hadleen.
Waxaa ka qabsoomay xafiiska prime ministerka shir muhiim ahaa oo salka ku hayay doorashooyinka dalka ka socda ee qaarna bilowdeen, qaarna hadda la gudagelayo. Waxaana ka soo qayb galay dhammaan taliyayaasha booliiska ee dowlad goboleedyada, iyaga oo isla markaana ah guddoomiyeyaasha guddiga amniga ee doorashooyinka qaranka. Shirkaas waxaa aada loogaga lafaguray oo prime ministerku ku bogaadiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan dalka oo dhan sidii ay uga qayb qaateen amniga doorashooyinkii hadda ilaa hadda intii dhacday ee aqalka sare oo wax yaray hadda ka dhiman yihiin. Shirka waxaa ka soo qayb galay UN-ka, booliiska u qaabilsan doorashooyinka iyo AMISOM booliiskoodana waa naga soo qayb galay. Waxaa laga dhegaystay dhammaan taliyayaasha booliiska ee dowlad goboleedyada meesha ay hadda marayaan, siday u diyaargaroobeen oo si loo dhammaystiri lahaa qaybaha ugu dambeeya ee muxuu ahaa doorashooyinka, wixii baahiya jira ee hadda ay u baahan yihiin iyo sidii iyaga qorshaha ay dhigteen. Waxaanu soo bandhignay haddaanu nahay booliiska laba qorshe oo aanu u soo gudbinay madasha muxuu ahaa wadatashiga. Qorshaha koowaad wuxuu ahaa qorshaha hirgelinta doorashooyinka oo aanu qoraal ahaan ku gudbinay, layskuna waafaqay 27-kii May, iyo miisaaniyadda loogu talagalay booliiska Soomaaliyeed ama amniga lagu sugi lahaa hay-adaheeda kala duwan oo iyagana laga munaaqashooday wixii soo xirooday iyo sidii loo maamuli lahaa.
Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay markii Muqdisho lagu soo gebagabeeyey doorashada kuraasta 11-ka ah ee gobolada waqooyi, kuwaas ay ku tartameen xildhibaano hore xilalka u hayay iyo kuwo cusub, waxaana doorashadaasi ku soo baxay xubno cusub iyo kuwo kuraastan hore ugu fadhiyey. Senatarada aqalka sare oo 54 xubnood gaaraya waxaa ka dhiman 8 xubnood, kuwaasoo ku kala dhiman maamulada Jubbaland, Hirshabelle iyo Galmudug.
Beesha caalamka ayaa ugu baaqday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Rooble inay xaliyaan khilaafka ka dhashay kiiskii Ikraan Tahliil Faarax. Hanad Maxamed Nuur ha inoo faahfaahiye warkaana.
War qoraal ah oo wadajir uga soo baxay saaxiibada beesha caalamka ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble lagu baaqay inay sii wadaan dadaalada dhexdhexaadinta ah ee lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya labadooda ee salka ku haya kiiska Ikraan Tahliil Faarax, kadib markii dhowaan xilkii laga qaaday agaasimihii hay-adda NISA oo arrintan lagu eedeeyey. Qoraalka ka soo baxa beesha caalamka ayaa lagu yidhi: si kastaba ha ahaatee, saaxiibadu waxay kala welsan yihiin in arrimaha asaasiga ah aan weli la xalin, inkastoo in ka badan 2 toddobaad ay jireen dadaallo dhexdhexaadin ah. Hubala'aanta siyaasadeed ee socota ayaa sii kordhisay halista dibdhac kale oo ku yimaada geedi socodka doorashada, waxayna horseeday jahawareer ka dhashay hoggaanka wasaaradda amniga gudaha iyo hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, kuwaas oo waxtarkoodu muhiim u yahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo ilaalinta xaaladda nabadgelyada dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ku booriyey in sida ugu dhaqsiyaha badan u gaaraan heshiis si ay diiradda u saaraan hirgelinta heshiisyadii doorashada 17-dii Sebtembar 2020 iyo 27-dii Maajo 2021, iyo inay hubiyaan in hay-adaha amniga muhiimka ah sida wasaaradda amniga gudaha iyo hay-adda NISA oo ay madax u yihiin hogaamiyaal awood u leh in la qadariyo, gaar ahaan xilliga doorashada. Weli waxaan xal laga gaarin khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo dadaal lagu bixinayo sidii xal looga gaari lahaa. Inkastoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay in khilaaf ku dhexeeya isaga iyo madaxweyne Farmaajo uu yahay mid sidaas aan u weynin, isla markaanu iska dhammaan doono, siduu hadalka u dhigay.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa jabhad ku tilmaamay xoogaga Ahlu Sunna ay qabsaday magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduuda. Geysta kale, culimmada Ahlu Sunna ayaa Guraceel waxay ku soo bandhigeen macallimiin dugsi qur'aanahi kuwa oo ka qaybgalaya dagaalka ay kula jirta Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi ha inoo faahfaahiye warkan.
Shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, Senator Cabdixakiin Macalin Axmed iyo xildhibaan hore Mahad Maxamed Salaad ayay kaga hadleen xaaladda guud ee deegaanada Galmudug iyo qabsashada Ahlu Sunna ee degmada Gurceel. Xildhibaanka iyo senatarka ayaa ku tilmaamay Ahlu Sunnada qabsatay Gurceel koox jamhad ah, waxayna sheegeen inay xukunka maamulka Galmudug ay ku raadinayaan qoray caaradiis. Sidoo kale dadka reer Galmudug ayay ugu baaqeen in layska kaashto sidii laysaga dulqaadi lahay kooxahan la wareegay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ay kala jeedaan Ahlu Sunnada qabsatay Gurceel.
Tilaabada ay ku dhaqaaqeen nimanka odayaasha ah ee siyaasiyiinta ah, anigu ma dhahayo culimo waaye, leanna culimada muwaasafaad ay leedahay, tilmaamay leeyihiin. Culimadu khayrkay ka shaqeeyaan, culimadu dadkay diinka baraan, culimadu dhiigga muslimka in la daadiyay hor istaagaan, culimadu wanaagay ummadda tusiyaan. Laakiin culimo ma aha qofka qoriga sita ee doonaya inuu dilo dadka, midka la socda dilaaya, midka kasoo horjeeda dilaaya, una maman inuu dadka dhiigooda cabo. Ka anigu culimo uma aqaano.
Deegaanada Galmudug waayadii dambe furimo cadow ayaa ku furnaa, cadow ayay la dagaalamayeen ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug. In qoryo inta la qaato dhabarka xabad laga saaro waa mas-uuliyad darro, waa diin la'aan, waana qaran dumisnimo. Waxaan ugu baaqaynaa kooxaha diinta ku qaraabanaya ee dadka reer Galmudug sida micno darrada dhiiggooda ku daadinaya, amnigooda ku carqaladaynaya, nidaamka dowladeed ee deegaanadan ka ahna qaadana lagu cuuryaaminayo inay ka waantoobaan.
Dhanka kale, qaar ka mid a macallimiinta dugsi qur-aanka ee degmada Gurceel ayaa dhankooda galabta degmada Gurceel kusoo bandhigay hub ay sheegeen inay ku difaacayaan Ahlu Sunnada qabsatay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Waad ogsoontihiin deegaankan markii mashaayikhda ay ka zuuliyeen, ayaan khawaarijtii ay ka zuuliyeen, nabadu ahaa, khawaarijtii sooma haweysan karin. Markii mashaaikhdii intay waxaa weeye loo adeegsado wax kaleeto meesha ay ka baxeen, khawaarijtii baa iska timid. In duhurkii Gurceel dadka laga safriyo ayay gaartay, magaalooyinka deegaanada u dhow oo dhanna ay ayagii xukumaan. Marka mashaaikhdeenni markii Ilaahay noo soo celiyey, awal wadnaha farta lagu haye, wadnihii farti waa ka foqday. Waxaanu garab taagannahay mashaaikhdannada.
Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo hub aruursi ah oo ka socda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Lama oga xaalku sida uu noqon karo, balse dadka ayaa ku baaqaya in wax walba xal lagu dhammeeyo oo dagaalka laga waantoobo. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Gurceel.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta ayaa ka hor wuxuu magacaabay guddi qiimaan ku sameeya ammaanka magaalada Garoowe oo beryahan dambe aad u xumaanayay. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta safar ugu ambabaxay dalka dibaddiisa, gaar ahaan Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Deni oo ku wajahan magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta ayaa sii maraya, sida la sheegay, Addis Ababa oo caasimad u ah waddanka Itoobiya. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guddi u magacaabay dardargelinta iyo ka tala bixinta amniga magaalooyinka Puntland, gaar ahaan caasimadda magaalada Garowe. Guddigan oo ka kooban saddex xubnood ayaa waxaa guddoomiye u ah Jenaraal Bashiir Maxamed Cabdi oo horey usoo noqday taliyaha booliska Soomaaliya. Qofka labaad ayaa ah Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo ah la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Puntland, halka qofka saddexaadna uu yahay agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Puntland Cabdirasaaq Ciise Xuseen Khaatumo. Guddigan ayaa samayn doona qiimeyn iyo kasoo talabixin hanaanka amniga lagu sugayo iyo sidii loo joojin lahaa mukhaadaraadka oo muddooyinkii u dambeeyey deegaanada Puntland kusoo badanayey. Guddigan uu magacaabay madaxweynaha Puntland ayaa waxay ku soo aadayaan xilli magaalada Garowe ammaankeeda laga soo sheegayo mid liita, kadib markii weerar lagu qaaday guriga taliyaha booliiska, sidoo kalena dil loogu geystay sarkaal ka tirsan Ciidamada Puntland meel u dhow magaalada Garowe oo dhanka bari ka xigta. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Nugaal Cawil Axmed Jabuuti, halka uu u magacaabay xilkaasi Maxamuud Xasan Maxamed. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal Cawil Mataan ayaa ah ganacsade saaxadda siyaasadda ku cusub oo muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa dalka dibaddiisa, halka guddoomiyihii xilkaasi laga qaaday Cawil Axmed Jabuutina uu muddooyinkii dambe isaguna uu ka maqnaa gobolka Nugaal, xilkana laga qaaday isagoo ka maqan gobolka Nugaal, wuxuuna jiray dalka Maraykanka oo awal hore uga yimi. Xilka qaadista iyo magacaabista guddoomiyaha gobolka Nugaal ayaa timid iyada oo maalmihii u dambeeyey magaalada Garowe ay ka dhaceen falal liddi ku ah ammaanka. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay cambaarayeen dadkii Laascaanood laga musaafirinayo ee ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa Baydhabo inooga soo waramay.
Kadib markii ciidamada booliska Somaliland howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Laascaanood ay kusoo qabteen dad badan oo ganacsato kasoo jeeda gobolada koonfurta, islamarkaana qaar ka mid ah laga soo musaafuriyey magaaladaasi. Intii howlgalkuu socdayna qaarkood jirdil loo geystay ayaa waxaa arrintaasi cambaareeyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taa oo ku tilmaamay maamulka Koonfur Galbeed in tallaabada Somaliland ay ku dhaqaaqday ay tahay mid ka baxsan bini'aadinimada, islamarkaasna loo baahan yahay in si dowladnimo ah loo dejiyo arrinta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali Nuur oo shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay arrinta maanta ka dhacday magaalada Laascaanood, taas oo sheegay in Somaliland ciidamada booliskeeda ay ku bartilmaameysanayeen keliya dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka ganacsada magaaladaas Laascaanood, islamarkaasna deegaan ahaan u degan. Wuxuuna ku baaqay in maamulka Somaliland arrintaasi ay joojiyaan, islamarkaana maamulka Koonfur Galbeed ay la soo xiriiraan haddii shacabka Koonfur Galbeed kasoo jeeda ku nool deegaanada Somaliland ay ku dhaqaaqaan waxyaabo ka baxsan sharciga Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay hayaan sawiro dad badan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo la jirdilayo, islamarkaana sheegay in arrintaasi jawaab ay ka bixiyaan maamulka Somaliland, islamarkaana ay raaligelin buuxdo ka siiyaan shacabka Koonfur Galbeed ee ku dhaqan deegaanada Somaliland ee dhibaatada loogu geystay magaalada Laascaanood.
Dadka ka soo jeedo South West ama Koonfur Galbeed ayaa dhibaato loo geystay. Ilaa iminka aan idinla hadlayo dhibaato ayaa ka taagan. Dhibaatadaas oo ah dad ganacsato ah oo Soomaaliyeed oo maaragtay deegaan meesha ku leh, meesha degan oo South West ka soo jeedo ayaa maaragtay maal ayagii xaasaskoodii iyo caruurtoodii meel laiskugu geeyey. Marka taasna waxay maaragtay caddaynaysaa in maaragtay xiriirka walaaltinimo ee maaragtay ama soomaalinimada ah in dhibaato ay u keeni karta laga yaaba. Marka waxaan codsanaynaa marka mas-uuliyiinta maamulka Somaliland, waxaan ka codsanaynaa oo madaxweynaha ugu horeeyo iyo maaragtay odayaasha cuqaasha maaragtay Somaliland waxaan ka codsanaynaa iyo arrimaha bulshada dhammaantoodii waxaan ka codsanaynaa arrintan oo dhibaatada maaragtay lagu hayo dadka ka soo jeedo Koonfur Galbeed in maaragtay ay ka taxdiraan, ay maaragtay dadkaas sharaftooda iyo karaamadooda ay u soo celiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka waan cambaaraynaynaa dad maaragtay in oo sidii xoolaha oo kale laiska soo ururiyo meel laiskugu geeyo.
Dadka laga soo musaafurinayo magaalada Laascaanood ayaa timid kadib markii xalay ilaa iyo maanta ay ciidamada booliska Somaliland howlgallo ay ka sameynayeen qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood ay kusoo qabteen dad badan oo ganacsato oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, islamarkaasna la xiray goobihii ganacsi ay ku lahaayeen magaaladaasi Laascaanood, iyadoona weli aanan caddeyn tallaabada rasmiga ee ka dambeysa ee ku aadan in laga soo musaafuriyo dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya magaalooyinka iyo deegaanada maamul goboleedka Somaliland. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana aynu eegno akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Filibiin Rodrigo Duterte ayaa waxa uu sheegay inuu ka fadhiisanayo siyaasadda, islamarkaana uusan u istaagi doonin doorashada sanadka dambe dhici doonta. Hogaamiyahan oo 76 sano jir ahi ayaa bishii hore sheegay inuu tartami doono doorashada madaxweynaha sanadka dambe ee 2022-ka. Dastuurka dalkaas ayaa keliya u ogolaanaya madaxweynaha inuu xilka hayo 6 sano.
Laakiin wuxuu hadda sheegayaa inuu ka noqon doono arrintaasi, maadaama dareenka aadka u badan ee reer Filibiin ay tahay, buu yidhi, inaanan u qalmin. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo laisla dhex qaadayo in gabadhiisa ay u tartami doonto xilka madaxweynaha dalka Filibiina. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naginta.